Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Afmaal Studio. Hadday tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax walba oo cusub. Kusoo dhowaada sheekadeenna maanta. Waa sheeko yaablo cajiiba, cinwaankeeduna uu yahay Tuuggii Alla Kacabsiga Badnaa. Waxaa jiri jiray wiil dhallinyara oo alla kacabsi badan. Wiilkaana wuxuu ahaa nin doqon ah. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu aaday nin sheekh si uu cilmiga uga soo barto. Sheekha ayaa ku yidhi asagii saaxiibadiis markay cilmiga xoogaha yar barteen, "Ha ahaanina kuwa ku dul nool dadka kale, maxaa yeelay qofka caalimka ee diinta bartay ee gacanta u taaganaya dadka dunyada haysto wax khayra kuma jiro. Mid kastoo idinka mid a ha tago, ha baxo, hana soo qabto shaqadii aabbihii uu qaban jiray, Ilaahayna ha uga cabsaday subxaanahu wa tacaala." Wiilkii dhallinyarada wuu baxay, wuxuuna aaday hooyadiis, wuxuuna ku yidhi, "Hooyo, ii sheeg shaqadii uu qaban jiray aabbahay." Hooyadii waa ay la yaabtay, waxayna ku tidhi, "Aabbaha waa uu dhintay, Allah u naxariistee, maxaa kaa galay maanta shaqadii aabbaha uu qaban jiray?" Hadalkii ayuu ku celceliyey. Hooyadana aad ayay u gaagaabinaysay ilaa ay ku qasbanaatay markii dambe inay la hadasho, una sheegtay iyadoo dhibsanayso aabbihiis inuu ahaa tuug. Wuxuu ku yidhi, "Hooye, sheekh ayaa ina amray maanta inaan ka shaqayno shaqada waalidkan uu qaban jiray, Ilaahayna aan uga cabsanno." Hooyadii waxay ku tiri, "Halaagaagee, tuugnimada ma alla kacabsi baa ku jiro?" Wiilkii oo doqon ahaa ayaa yidhi, "Haa, sheekh ayaa sidaas nagu yidhi." Waa uu baxay, dadka ayuu su'aalay, wuxuuna soo bartay qaabka tuugada wax u dhacaan. Wuxuu soo bartay farsamooyin fara badan ay tuugada wax ku dhacaan. Salaaddii cishe ayuu tukaday, wuxuuna sugay intay dadka ka seexanayaan. Waa uu baxay si uu u soo qabto caawa shaqada aabbihiis uu qaban jiray. Deriskiisa ayuu ka bilaabay, wuxuuna hamiyey inuu galo, laakiin wuxuu xusuustay dardaarankii sheekhii ee ahaa alla kacabsi. Wuxuuna yidhi, "Alla kacabsi ka mid maahan in la dhibo jaarka." Waa uu sii tallaabay, wuxuuna aaday meelo kale. Wuxuu sii maray markaan guri agoon ay degganaayeen. Nafsadiisa ayuuna ku yidhi, "Ilaahay ayaa ka digay in la cuno maalka agoonta, alla kacabsigana kuma jirto maalka agoonta oo la cuno." Ninkii waa uu sii socday ilaa uu ka gaaray guri nin taajir uu iska lahaa. Taajirkaana ma leheen wax waardiye ah. Dadkanu way ogaayeen in ninka maalkiisu uu ka fara badan yahay intuu isaga uga baahan yahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Halkan haa." Iliddii ayuu furay, waana u galay. Wuxuu dhex galay daar waasaca, qolalkeeduna ay fara badan yihiin. Waa uu ku warwareegay ilaa uu helay meeshii maalka yaallay. Sanduuqa ayuu furay, waxaaba ku dhex jirtay dahab iyo fidlooyin, dahab iyo fidlooyin fara badan. Wuxuu hamiyey inuu qaato. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maya, sheekh wuxuu ina faray alla ka cabsi, waxaana laga yaabay ninkan taajirka inuusan maalkiisa ka bixinin sakadii, bal aan sakada ka bixiyo marka hore." Bugaagta ayuu soo qabsaday, faynuus yar uu watayna wuu shitay. Markaasuu bugaagtii inuu xisaabiyo bilaabay. Wuxuuna ahaa nin xisaabta aad ugu dheereeyo, khabiirna ku ah. Maalkii ayuu koobay, sakadii ayuuna xisaabiyey, dhinac ayuuna ka dhigay sakadii maalka laga rabay. Xisaabta ayuu sii dhex galay ilaa ay ku qaadatay saacadooyin fara badan. Haddii wakhtiga uu fiiriyeyna, waxaaba la gaaray fajarkii. Markaas wuxuu yidhi, "Taqwada Alle ayaa horrayso, waana in salaada la tukada marka hore." Bannaanka ayuu u soo baxay, wuxuuna biyo ka shubtay barkadii, waana u weyse qaatay. Wuxuu isku diyaariyey inuu tukado. Ninkii guriga iska lahaa ayaa maqlay, wuxuuna arkay, wuxuu la yaabay faynuus yaroo shidan, sanduuqii maalkiisiiyoo furan iyo nin doonaya inuu tukado. Xaaskiisa oo iyadana soo kacda ayaa ku tiri, "Waxaan waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi baan ku dhaartay, ma garanayo." Xaggiisa ayuu u soo dhaqaaqay, wuxuuna ku yidhi, "War halaagaagee, maxaad ahayd adiga? Waxa aad samaysana waa maxay?" Tuuggii ayaa yidhi, "Anuu waxaan ahay, salaadda ayaa horrayso, hadalkan waa ku xigaa, weyse qaata ee ina tuji, adiga ayaa ah imaamka, maxaa yeelay guriga aynu joogin waa gurigaagee." Ninkii wuxuu ka cabsaday haddii uu hormaray ninka inuu hubsito wax ku dhufto, laakiin waa uu hormaray. Ilaah ayaana og sida uu ku tukaday imaamkaas. Salaaddii markay ka baxeen ayuu ku yidhi, "War khabarkaaga ii sheeg, maxaa tahay sha'nigaagusu muxuu yahay?" Ninkii wuxuu yidhi, "Waxaan ahay tuug." Wuxuu yidhi, "Maxaa ku samaynaysay buugaagtayda?" Wuxuu yidhi, "Waxaan xisaabinayay sakada maalkaaga laga rabo, midaasoo aadan bixinin 6 sano, waana xisaabiyey, haddana dhinac ayaan u dhigay." Ninkii guriga lahaa wuxuu ku sigtay inuu la yaab u waasho, wuxuuna ku yidhi, "War halaagaagee, khabarkaagii sheeg, ma waxaa tahay ruux waalan?" Khabarkiisii o dhan ayuu u sheegay. Waxaana soo baxday markaan qorraxdii. Taajirkii markii uu maqlay ninkan hadalkiisa iyo xisaabta siduu ugu fiican yahay iyo hadalka siduu runta uga sheegayo, wuxuu u laabtay xaaskiisii, waana ula soo hadlay.
Waxaa u joogtay hal gabar. Ninkii ayuu ku soo noqday, wuxuuna ku yidhi, war ka waran haddaan kuu guuriyey gabadhayda, aana kaa dhigto qoraa iyo xisaabiye, gurigaygana aan ku dejiyo adiga iyo hooyadaa, kabacdin aan shirka noqonno? Ninkii wuxuu yidhi, haa, waan aqbalayaa haddayba gabadhaada aqbalayso. Wallaahi baan ku dhaartay adeer, ma jecli inaan qabto shaqada aabbahay, waxaan jeclaa inaan qabto shaqo xalaal ah oo wanaagsan. Taajirkii wuxuu u yeeray shuhuud, halkii ayuuna iskugu daray tuuggii alla kacabsiga badnaa iyo gabadhiisii. Tuuggii alla kacabsiga badnaana halka ayuu ku noolaaday, asaga iyo hooyadiis iyo adeerkiis iyo xaaskiisii, isaga oo faraxsan, khanina ah. Waxaana wuxuu ku helay alla kacabsigii. Fadlan hadday qisadan ku cajab gelisa, like saar.